Saddexdaas su-aal rabo.
Nacam, tan baan ka bilaabaynaa. Kutubka weyse hadday ku dhoorneen iyo tan xaydka waxaad moodaa inay isku dhow yihiin. Gabadha hadday xayd qabto qur-aanka waa akrin kartaa. Xadiiska saxiix ma ahan, Imaam Bukhaari waa diiday. Gabadha hadday xayd qabto qur-aanka kor waa ka akri kartaa, maxaa yeele xaydka waxay iska keenta maaha wax muddo yar oo lahay sida janaabadoo kale soo qubayso oo qubays ku xiran maaha, waa muddo inuu socdo, waa ay sugto. Saas daraaddeed qur-aanka looma goynayo. Qofkan muslimka inuu inqitaac qur-aan kaga dhaco ama wardi uu leeyahay ama xifdi uu ku jiraa maba banaana. Marka gabadha hadduu xayd qabto qur-aanka kor waa ka akri kartaa, weyse hadday qabin qur-aanka kor waa ka akri kartaa. Ama musxafka laa gabar xayd qabta taaban karin, walaa waxaa taaban karin qof aan weyse qabin musxafka ma taabanay, maxaa yeelay khaasatan.
Yas'aluunaka can ilmaxiid baa Ilahay. Yas'aluunaka can ilmaxiid, dhiigga ayay ku weydiinayaan. Maxiid waa dhiig weeye, masdar weeye. Dhiiggay ku weydiinayaan xaylka ee dumarka ku dhacay. Qul waxaa tidhaahdaa huwa adan, waa qurun, qurun weeye, waa nijaaso wey macnaha. Factazilu nnisaaa fi lmaxiid, haweenka ka fogaada markay dhiigga qabaan, hala seexanina ayaa leeyahay. Raggii waxaa leeyahay dumarku, haweenku markay dhiigga qabaan ka fogaada, hala seexanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahir ka noqdaan. Fa idaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah. Markay daahir noqdaan xaaskiinii la seexda, xalaal bay idin yihiin. Laakiin intay dhiigga qabaan waa adan, waa qurun ee ka tagaa ilahay, ka fogaada. Qofka waxa naftiisii loo diiday inuu gabadhii u dhowaado ama uu isticmaalo loo diiday, ba markaad seed u odhan kartaa kalaamka Ilahay ha akhriso? See qur-aanka u aqrin kartaa? Ma aqrin karta qur-aan. Waxaa kaloo su-aal ah oo qofka uu garan karaa, gabadhu markay dhiigga qabto ma tukan karto, ma tukato gabadhu markay dhiigga qabto, soo ma? Salaaddu maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay qiraa'o iyo afcaal la samaynayo, istaaggii, rukuucii, ictidaalkii, sujuuddii, fadhigii iyo qur-aankii. Qur-aankii baa ku jira salaadda dhexdeeda, qur-aankii baa ku jira, soo ma? Iyo qur-aankii oo la aqriyo. Hadday gabadhii dhiigga qabtay loo ogolaaday inay qur-aanka akhriso, dee salaaddii maxaa kaloo? Salaadana tukan bay yidhahdeen, maxaa kaloo u dhima salaaddii dee qur-aankiiba loo ogolaaday? Lianna ma rukuuca, foorarsiga iyo inay kor usoo istaagto iyo inay fadhiisato miyaa xaaraanka haddii qur-aankiiba loo ogolaaday? Gabadh dhiigga qabta waxaa leeyahay qur-aankii akhri, salaadiina ma tukan kartid. Qur-aankii haddii laga saaro salaaddii waxaaba soo haray afcaashi unbaa soo hartay, rukuucii iyo istaaggii iyo sujuuddii iyo baa soo haray, fadhigii iyo dee qofta dhiigga qabta wayna istaagi kartaa, way foorsan kartaa, way iska fadhiisan kartaa. Waxa la diidaya taas mee salaadda waxa looga xarimay gabadha waxa weeye salaadda qur-aankii baa ku jira. Dee gabadha dhiigga qabta qur-aanka ma aqrin karto. Daba waxaad arkaysaa gabadhii hadda in la leeyahay dhiiggii ayagoo qabaa leeyahay qur-aanka akhrista, oo dee see loogu ogolaaday? Maxaa u daliila markii la weydiiyo? Maxaa u daliila? Gabadha qur-aankaa ka dhumay, kaas daliil miya? Maya. Gabadha dhiigga, gabdhaha dhiigga wuxuu hayaa inta u badan 6 beri ama 7 beri, say u badan yihiin dumarka. Dhiigga ka ugu badanna waxa weye agtarkiisu waaba 2 asbuuc wey, waa 15 beri bas. Marka gabadha 7 beri ama 6 beri qur-aanka oga dhumaya waa maxay? Muxuuse saxaabadii rasuulka calayhi salatu wasalaam gabdhihii joogay maxaa loo odhan waayey qur-aanka idinka dhimaya waa iska baran kartaan idinkuyo qur-aanku idinka dhumin? Xikmad baaba ku jirto. Gabadhu markay dhiigga qabto cibaadadii waaba laga joojiyey, mana tukan karto, ma soomi karto, qur-aan ma akrin karto. Dee cibaadadeedii o dhan nusqaan baaba gashayba dee, soo ma? Naaqisaatu caqlin wa diin buu nabiga ku tilmaamay. Gabadhuhu caqligooduna wuu yare, diintoodina nusqaan baa ku jirto. Oo markay nabiga weydiiyen calayhi salatu, maa nusqaanu caqlina, caqligaanu see naaqis u yahay? Yacni halkii ninka markhaatigiisii laba gabdhood baa u dhigan. Haddii markhaati la samaynayo hal nin iyo laba gabdhood, laba dumar ah. Marka fatudakira ixdaahumaa cala alukhraa, soo ilahay ma odhan inay midda midda kale xusuusiso? Marka labadooda waa laysku kabay. Fadalika nusqaanu caqlihina buu nabigu, caqligooda nusqaanteeda ku jirta wey. Nusqaanta diintoodana waa maxay? Alaysa idaa taxiidu, markay xaylku ku dhaco, soo ma aha mid aan tukanaynin, laa tusallii walaa tasuum, ma tukato mana soonto. Waa nusqaan diini adde. Toddobadaa beri ama lixdaa beri ama muddadaas dhiigga ay ku jirto oo cibaado la-aanta maraysa waa nusqaan diini adde. Markii gabadhi sidaa looga reebay ooba Ilaahay xikmaddaa uu dejiyeyba inay wakhtigaas ayna cibaadaysaninba oo qur-aanna ayna akhrinin, salaad ayn tukanin, yacni ayn soomin oyna ka ansaxaynin, haddaad tirahdo adigu qur-aankaa ka dhumaya akhri, dee xikmadda Ilaahay baad ka hor imaanaysaa. De kale gabadh qur-aanka kaga dhumi maaye, 6 beri kagama dhumaye, ayadoo dhiig qabto markaad kitaabka Ilaahay qoorta u gelisa amaad qur-aankaba ka baabi'isa ama diinteeda dhammeedda dhibaato gelisaa. Markaasaa diinteeda dhibaato gelinaysa, maxaa yeele kitaabka Ilahay bay ihaanaysata, iyadoo daahireen baad qur-aankii madaxa u gelisa. Marka gabadha qur-aankaa ka dhumaya daliil ma noqonayo, kaas waa caqli, daliil ma noqonayo.
Qolyaha waxay yidhahdeen waxaa kaloo loo deliishanayaa, waxaa jira Bukhaari uu warinayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu xajka aaday, Caaisho ayadoo xajkii markii la aaday la socotay ayaa dhiig ku dhacay. Meesha Sarif la yidhaahduu nabigu ugu yimid ayadoo ooyeyso. "Maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. "Afa nafisti, miyaad ma hayshay, ma dhiig baa kugu dhacay?" "Nacam," bay tiri. De maxay markaa la ooyeysaa? Acmaashii xajkaa ka istaagayso, dhiiggii baa ku dhacay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ifcalii maa yafcalu lxaaju hayra anlaa taduufii bilbeyt." Wax alla wuxuu ninka xaajigaa samaynaya samee, laakiin kacbada ha dawaafin. Dawaafka dhahaaraa loo shardiya asaga. Adoo dhiig qaba kacbada ma dawaafi kartid, laakiin inta kale, acmaasha kale oo dhan samee. Markaas waxay yidhahdeen, markuu nabigu hadduu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninka xaajiga wuxuu sameeyaba samee, waxa uu xaajigu samaynaya waxaa ka mid a dadka xujayda dee qur-aanka way akhriyaan. Taas daliil maaha. Waxa laga hadlaya waa acmaashi xajka. Ifcalii maa yafcalu xaaju marka la leeyahay, waa acmaashi xajkaa laga hadlaya. Acmaashi xajkaa loo ogolaaday gabadha acmaasha kale inay samayso ilaa dawaafka mooyaane, acmaasha kale ma samayn kartid baa. Marka taas ma daliil bay unoqonaysaa? May. Qur-aanka dee qur-aankaa la akrinaya arkaanta xajka iyo shuruudaheeda ka mid ma aha. Acmaasha xajkaa laga hadlaya meesha. Kow, xadiid kalaa jiro oo labaad oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha dhabteedu ku seexday, Caaishoo dhiig qabto yuu nabigu dhabteeda saa ugu socday, markaasuu qur-aanka aqrinayay. Caaishoo dhiig qabto nabigu korkeeda intuu ku seexday dhabteeda ayuu qur-aanka ku aqriyey. Dee nabi Caaisha maayadaa aqrinaysa, nabiga dhabteeduu ku jiifay. Gabadhatan dhiig bay qabtaa. Gabdhuhu markay dhiigga qabaan rasuulka xaaskiisa wuu iskala seexanaya, maraduu la huwanaya, waa caadi. Laakiin qofka qur-aanka aqrinaya waa nabiga calayhi salatu slam, nabiguna waa daahir, soo ma? Te gabadha maha wax aqrinayso, taasna daliil uma noqonayso. Marka waxaa la rabaa axaadiitii waa kuwan sariixa, aayadda qur-aankana way caddahay, axaadiistuna waa sariix. Qofkuna daliilkii naskii caddaayoo sariixa intuu ka leexdo waxaan suurtagelaynin inuu yidhahdo waa ku dhaqmaya, taa diin maaha walaale, diin maaha. Marka gabdhaha yaan diintooda la baabi'ina, mas-uuliyadoodana waxaa iska leh dadka u fidyoonaya iyagoo dhiig qaba qur-aanka waad akrinaysaan leh. Masaa-ishan waxaa ka mid ah aanu ka hadlayna mas'alatu qadaa'i alfawaa'iti min asalaat. Salaad farala hadday kaa tagto qadaheeda bal ka warran. Dadkii waxay leeyihiin waxaana leeyahay.